Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta soo kormeeray riigbiyood bilihii u dambeeyey laga qodayay deegaanka Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Gudoomiyaha oo ay socdaalkiisan ku wehelinayeen isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxa ugu horrayntii sida ay shaqadu u socoto gudoomiyaha uga warbixiyey isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha Maxamed Colaad Ibraahim.
Halkan waa gudoomiye, waa riigii Xaaxiyaad oo halkan muddo dheer imika ku jiray oo ka shaqaynayay, islamarkaana aan weli runtii aan biyihii laga soo saarin oo lagu guulaysan, shaqadiina socoto muddo dheerna imika halkan taagnaa. Mudana guddoomiye, xilliga lagu jiraana waa xilli adag runtii oo aad iyo aad loogu baahan yahay. Deegaankana runtii meel biyo la cabo oo cabitaanka ku habboon oo Burco ka sukaysaa ma jirto.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Farxaan Xasan Cabdi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyaguna halkaasi baaq uga diray wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay ugu baaqeen inay dardargeliso riigbiyoodkan si bayaadeen ay bulshada abaaraysani u hesho biyo degdega.
Riigani wuxuu ka mid yahay riigagii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ugu deeqay, waxa weeyaan inuu dadkiisa abaartu haysato ay biyo ka helaan ugu deeqay. Gaar ahaan gobolkan Oodweyne, Daad Madheedh, 3 riig ayuu madaxweynuhu mahadiyaa ka gaadhay ugu deeqay. Saddexda riig waxaanu rabnay inay shaqeeyaan oo looga faa'iideeyo abaarta. Waad ogtihiinoo maanta biyaha Oodweyne amba Daad Madheedh ay helaan, amba hay'ad ha ka helaan amba guddi abaara ha ka helaan, waxaa laga soo dhaamiyaa meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Kabadheere oo Burcaa. Riigii laga qoday, maxaa la yidhahdaa, Ceelxume, Ceelsame, waad ogtihiin inuu qaraaraaday oo waxa weeye biyo macaanaan laga helin. Waxaanu ka rajo qabnay inuu riigani wakhti ka hor wakhtigan iminka aan hayn uu soo turo biyihii. Hadda waxaad mooddaa wakhtiyadii abaartu ay ugu sii darrayd inaynu gallay. Maalintii uu madaxweynuhu soo maray, ilaa 6 bilood bay gaadhaysaa baan filayaa. Maalintii uu madaxweynuhu soo maray, ballanqaad qolyaha qodaaya waxay u ballan qaadeen in bishan markay dhammaato la furi doono. Ilaa maalintii waanu daba taagannahay. Wax rajoon ka qabnaa riigan hadda ma jirto. Waxaan markaa halkan baaq u marinayaa wasaaradda biyaha oo iyada laftigeegu dadaal badan ka geysatay riigan, inayna indhaha ka qarsan riigan. Waxaan leeyahay, war maanta waa loo baahan yahay riigan. Maanta dadkii baa ka baktiyaya, waxan liya wax mustaqbaloo ka soo socda riigan ma arkayno. Markaan waxaanu baaq u diraynaa wasaaradda biyaha. Madaxweynuhu markii horeba fadligiisii ku yimid riigani, isagana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, wasaaraddii biyuhu riigii lagu ballanqaaday in bil ka bacdi la furi doono 6 bilood ka hor, weli waa sidii.
Runtii waan u mahadnaqaynaa madaxweynaha, runtii sida dadaal kale u muujiyey inuu riigan ka taaga halkan, laakiin dhulkii ka hooseeyey, hawshii ka hooseysay, dadkii ka hooseeyey ayaan runtii aan ku dhaliilaynaa inaan riiggan la iska xil saarin sidii wax looga qaban lahaa. Tacabkii madaxweynahana waxaad moodaysaa in la khasaaraynayo.
Halkaa madaxweyne, halkaa aad iyo aad iyo aad baa waxqabadkaagii aan loo suuro gelin, rag baana hortaagan.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiinta ku wehelinayay socdaalkaasi ayaa waxay sidoo kale soo kormeereen dugsiga hoyga ah ee deegaankaasi Xaaxi, waxaana halkaasi mas'uuliyiintu warbixino kaga dhegaysteen qaar ka mid ah macallimiinta dugsigaasi. Guddoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiintan la socday ayaa iyaguna dhankooda ballan qaaday inay si degdega booyado biyo ah u gaadhsiin doonaan dugsigaasi hoyga oo wakhtigan ay soo food saartay xaalad biyola'aaneed. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.